Dhacdooyinkii ka dhacay ee magaalooyinka Burco iyo Hargeysa iyo Ceergaabo. Horta marka ugu horreysa waxaan tacsiyadeynayaa dadkii ku geeriyooday halkaa. Ta labaad waxaan leeyahay khaladka meeshaa ka dhacay waxa iska leh ciidamada bilayska, sababtoo ah carruur yaryar oo taayir wadda ku gubaysa in loo dalbado ciidamo intaa la eg oo xabad nool ku rida oo iyagii sii cariya, waxa ka habboon iminkoo qudha maaha, waxa ku filan in loo diro culimmada, salaadiinta, aqoon-yahanka, cid kasta oo waxgarada, oo uu noqdo ciidanku xalka u dambeeya. Sababtoo ah markuu bilays meel tago waa la sii cartamayaa, ee halkaasay dhibaatadu ka bilaabantaa. Nasiib darro waxay noqotay ciidamadeenna bilaysku in ay markiiba intay afar ninoo yararoo waddo ku gubaya taayir, dukaan gubta ama waddo lagu shido taayir iyo inan dhinta, keebaa maxay ahayd khaldan? Ha loo daayo dukaanka iyo maalka waa la samaysan karaa, laakiin qof dhintay naf lama soo celiyo. Ciidamada qaranka taliyayaashu intay TV-ga soo fadhiisteen bay ka hanjabeen. Miyaanay ogeyn dadkan ay u hanjabayaan inay yihiin ciidankan ay ku hanjabayaan carruurtoodii iyo dumarkoodii? Ciidanka qaranku ma aha inuu taliyahoodu ka hanjabo TV-ga. Shaqadiisa dastuuriga ah ee qaranka iyo waxay tahay xuduudaha inuu ku ekaado, gudaha bilayska ku shaqo leh. Haddii loo baahdo xalkama dambaysa ay noqoto. Dadka uu ku hanjabayaa waa cashuurtii ay bixiyeen. Miyaanu ogeyn ciidan qalab sida oo military Hargeysatuu ka geystay iyo waddanka ee Siyaad Barre? Ma aha inuu halkaa ka soo hanjabo ee taliyaha boolisku. Waxa weeye waa carruurtoodii, waa dumarkoodii, baybeegii iyo suusuug iyo suugii iyo xabadihii cashuurta lagu bixiyey ee ciidamadani meel kale kama imana. Ciddan aad ku dalbanaysaa waa carruurtoodii iyo dumarkoodii. Waxa weeyaan xal maaha markay afar inan oo yaryari meel ay waddo ay ku shidaan taayir in ciidan bilays oo xabad nool sita loo dalbado.